Weyn tahay inaan sheekaysano oo aan ka sheekaysano nolosha iyo noolaanshaha. Marka mar kale idinkana waan idiin mahadnaqayaa, jaamacadda New Generation iyo maaragtay Mustafe iyo tiimkao dhan iyo walaalaha iyaguna isku soo xilqaamay inay xafladdan maamuusaan, Farduus, Cadnaan, maaragtay iyo kooxdoo dhanba waan iyagana waan u mahadnaqaya. Intaa ka sokow, anuu intaan noolaa hal shay un baaban buunbuunin jiray, waanan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay in qof kastoo nooloo adduunyada yimiday uu wato qalabkii uu wax ku noqon lahaa, laakiin aanu qof walba fursad u helin inuu qalabkaa ogaado. What am I equipped with? Maxaan anu ku qalabaysanahay? Anu maxalkay taallaa? Waxaan la leeyahay waxbay beddeshaa, waxaan la leeyahay waxbay qofka ka dhigtaa, waxaan la leeyahay qofku way muujisaayoo qof isagu manfac leh, dadka u faa'iideeya, isaguna nolol uu ku faraxsan yahay oo fiican oo dadka anfacda, Ilaahayna uu ku farxo markuu kula kulmu noolaa. Where is this? Marka kala duwanaanshaha dadka iyo kala horu socodkooga wax kale kuma xidhna, waxay ku xidhan tahay waxa adiga awooddaada shakhsiyan halkay taallo ee la dhigay heliddeeda. Inta lagu kala horeeyaana waa baraaruga. Goormaad baraarugtay? Goormaad ogaatay potentialka iyo kartidaas halkay taallo? Waxaan ka mid ahay dadka aadka u nasiibka badan leh ee dhirbaaxooyinka kulule ku soo dhaceen. Laba erayoon isqaban baan ogaanu leeyahay, ukas baan u leeyahay. Waxaan ka mid ahay dadka nasiibka badan leh ee dhirbaaxooyinka kulule ku soo dhaceen. Isma le, laakiin si qastiyo ukasaan u leeyahay. And you know why aan u leeyahay? Because haddaan lay diidi lahayn, maan heleen kartida aan ka hadlayo. Haddaan lay caayi lahayn, maan ogaadeen halka ay taallo waxaa shanqadha badan samayn karaa. Haddii aanan arki lahayn setbacks, dibudhac badan, dhaqaale xumo badan, duruuf adagoo badan, saaxiibo aan ku ogolayn oo badan, iyo dad badan oo kaa shakisan oo aaminsanayn adigoo saan u foolxun aanad waxba noqon karin. That thing inaan soo arkay ayaa saamaxday inaan at least yara arko iftiin meel fog ka baxaya, oon isiri, "Oh, okay, no, halkaasaad moodaa in mugdigan badaneed arkayso iftiinkiisu yaalo, haba yaraadee, laakiin bal hadda ku yara dhowow." Sidii lai dharbaaxay waa loogu soo dhaweeyey. Unless I found the light, until I found the light, ilaa iyo iftiinkaan helay. Iftiinkaan helayna wax kale maaha, just realizing inaan garowsaday uun waxaan la iiga fiicnayn ee markaan qabanayo aan nafiso, ee markaan qabanayo aan iiga baahnayn tamar, ee ay ii fududahay waxaan qabanayo markaan qabanayo inaan dadka taabto oo quluubtooda la hadlo oo la sheekaysto oo anigoon isdhibayn oon tamar badan bixinayn, nafta iga baxayn, haddana aan still anigii farxayo, dadkii farxayaan, saamayn la taaban karana keeni kara. That light, that light, that energy helideedu waxay ahayd markaa dhirbaaxooyinka. Waxaan rabaa markaa caawa waxaan iskugu nimid inaan ka sheekaysano xirfadaha, mid ka mida xirfadaha noloshaada qurxin kara. I'm so glad Henry inuu nagala hadlay sideen maxaa dhalinyarteeda awood li'idu xaggay ka imanaysaa. Awood li'i ma jirtee, xaggay ka imanaysaa awooddan aan haysano isticmaal li'ideedu? Sidee awooddaa loo taaban karaa? Sidee loo isticmaali karaa? Thank you, and I thank Muna for putting me together with you. That's another beautiful opportunity. So, taa Henry marka laga yimaado, waxaan rabaa xirfadaha noloshaada bili kara, qurxin kara, nolosha dadka qurxiya, mid ka mida inaan ku yaro rafto. Ha ku rafan baan maqli jire, waan ugu talagalay inaan ku rafto because it deserves, waa u qalantaa, iyadoo waqtigu aanu badnayn oo aanan wada gaadhsiin karin. Laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ka idinkala wadaago. Saddex stage baa jira nolosha inta la nool yahay. Saddexdaa stage waxa weeyaan, mid waa waxbarasho, waxbaad baranaysaa, xirfaad baad baranaysaa, kasmaad baranaysaa, garashaad dhisaysaa. Waxaad is leedahay lagaa garasho badane, ninba ninkuu ka garasho badan yahay buu ka maaragtay aqoon badan yahay, ka nolol fiican yahay. When you know better, you do better. Mar kastoo garashadaad iyo sidaad maskaxdaadu waxa ku jira uu bato, saad wax u qabanaysaa fiicnaanaysa. Garashaa laysku dhaafay, bahashaa dhis, markaad garataad wax noqon. Learning, barashadii. Next stage waxa weeyaan inaad waxaad barata ku shaqaysood macno ku yeelato.
Oo waxaasi macno sameeyaan oo nolosheenna caadiga ah ee maalinlaha bedelaan oo ay kaa dhigaan qof ka fiican kii shalay, beri ka fiican maantadaad joogtana ku siiyaan, oo ay enlightenment iyo iftiin kuu baxo, oo dadku mashaakilaadka haya halkay mushkiladaha arkayaan aad xal aragto, oo dadku meeshay ku kufaan aad u eegto tiraa, "Oh, okay, waa la xallin karaa. Kufiddu way dhacdaa, laakiin waa la xallinayaa, oo kufiddaa waxa ku xigaa maalin ka qurux badan iyo kicid baa ku xigta." Inaad adu kicidda focus garayso intay dadku focus garaynayaan kufidda. So garashadaasi inay meaning iyo macno siiso, inay meaning iyo macno siiso noloshaada oo aad ku shaqayso oo ay noloshaada wax ka bedesho waxaad garanaysaad baratay. Now markaan leeyahay learning, ha sawirinina uun dugsi iyo jaamacad iyo wixii la halmaala. Waxaad sawiran kartaa xirfad kasta oo noloshaada anfacaysa oo tarays oo sidaad u nooshahay wax ka bedeli karta, mushkilad ku haysata xallin karta, xal kaafo kuu dhoweyn karta. Just something that can impact your life in a positive way, just something, whatever it might be. Meeshaa doontana ka hel, meeshaa doontana ka hel. Ta ugu dambaysaana waxa weeyaan inaad gaadho darajo la yidhaaho dadkii ku soo maalgeliyay intaad waxaa raadinaysay. Now when you have that, you need to look back at them, inaad il naxariis la dib ugu eegto oo wax kaa soo noqdaan. It touched my life. Aniga hooyaday anagoo yaryar waxay iibin jirtay nusa saacahay iibin jirtay. Dhabarkaygu qaadi jirtay markay nus saaca iibinayso. Now, waxaan rabaa qisadan inaad aad u aad u aad u dhigato. She did not go to school until she was a mother. Way tagtay iskuulka, laakiin iyadoo dhexda waday ka baxday. Nolosheedoo dhan waxay u sacrifice garaysay si ay u soo saarto qof wax barta oo wax noqda. Markay qofkaa aragto oo iftiimayana inay iyadu dib u bilowdo safarkeega, going back to her life, just because she has something to be proud of. So wax allo wixii ay samaysan lahayd, she paused to make a way for another one. Aabbahaana saasoo kale. So somebody somewhere sometime ayaa noloshiisii pause ku dhuftay si uu albaab ugu furo adigani hor fadhiya iyo anigan kula hadlaya. Somebody somewhere sometime ayaa noloshiisa pause ku dhuftay to make a way for yours. Somebody right now, hadda haddadan aan hadlayno, somebody baa jooga albaab hortii oo dadka galaya albaabkaasi aanay xitaa salaameyn, just to make a life for you, for you. Somebody right now is cleaning a toilet just to pay your tuition. Now inaad halkan fadhido oo jaamacadda lacagteeda aad iska bixiso ood labisato, somebody is cleaning a toilet for that. That's a sacrifice. Now I need to remind you, waa inaan tan aad idin xasuusiyaa. It actually touches me. I don't know inaan si fiican uga sheekeyn karo, laakiin let me try so hard inaan siday tahay u dhigo oo dareenkay leedahay aan geliyo. A friend of mine oo markaan yaray inaan saaxiib dhow ahayn oo sheekaysan jirnay came to me days aan maalmo aan fogeyn. Markaa wuxuu igu yidhi, "Maxamed, waxaan rabaa inaan dib u sheekaysano because muddaas ku keen dambaysa. Waxaan rabaa muddadii inaan yaro qallayno intiina dhaaftay, aan sheekaysano." We sat down, si fiican baan u sheekaysano dhuuxiyo lafa. Wuxuu iiga sheekeynayaa wuxuu soo qabtay iyo wuxuu soo maray iyo halkuu hadda marayo ee fiican. I'm so proud. Markuu ii sheekeynayay, indhihiisa waxaan ka sawiranayay inay jiraan waxuuna weli xalkeegii hayn oo uu ka welwelsan yahay that he can't do it. Marka wuxuu igu yidhi, "Maxamed, waad i ogeyd duruuftaan ku noolaa, waad ogeyd siday ahayd, waad ogeyd, adigana waan ku ogaa saad u rafaadaysay iyo duruuftii jirtay. We started it together. Meel xun oo maaragtay aad u la yaab leh oo dadku aanay sawiran karin hadda ay u muuqanaysa maad ayaan ka soo bilownay. I don't know haddaad xasuusato, laakiin aniga aabbahay markaa wuxuu qodi jiray musqulaha. Aniguna waxaan lahaa hadaf ah one day inaan aabbahay shaqadiisa titlekaa ka fiican u yeelo. In that search, magaaladan uga baxay. In that search, waddankaan uga baxay. In that search, naftaydaan ka dhex baxay. I was so focused on changing my daddy's title. So focused. I paid everything si aan u bedelo titlekiisa.
Now here I am. Did everything I could do. I'm a professional doctor. Baan ahay, waxbaan bartay, waddanka dibaddiisaan wax ka soo bartay. I don't want to talk about wixii soo maray intaan journeygaa ku jiray, but I did it anyways. But you know what? My daddy is suffering. Aabbahay mushkilad dawa wax ka qaban karta maaha. He's living, wuxuu la nool yahay xanuun aan inuu la noolaado la saaxiibuun ay tahay, laakiin aanan laga daweyn karin. Sababtana waan garanayaa, because markaan yaraa aabbahay wuxuu qodi jiray masqulaha. Masquluhu uu qodi jirayna way adkaayeen, soo aroortii inta badan way adkeyd inay qodaan, because cadada aad u adag, dhulkuna waa dhagax meesha la qodaya. Now my daddy has almost xanuun kasta oo ku dhici kara qof shaqo adag ka shaqaynaya. He can't sleep at night. Sometimes isagoo hurda ayuu sheekeynaya. Cuntooyinka qaar ma cuni karo because ciladihiisa ka mid tahay inuuna subag iyo macaan midna cuni karin. When I look at my dad, I feel in waxaan ku soo dadaalaya aanan waxba ka qaban karin. So one thing, waxaasoo dhan ii dul istaajinaya, you are here right now, but somebody, waxaad halkan la fadhidaa qoska nolol qof baad halkan la fadhidaa. Qof baa bixiyey price, qiimo ahaan u bixiyey noloshiisii oo dhan to let you come here. Very simple. Somebody's just paying the price now. Now as I speak, somebody's paying the price to let you see, to let you smile. Inaad saaxiibadaa raacdood, qosasho, jaamacad tagtood, nolol fiican noolaato. Somebody's paying that price now. So darajada saddexaadeed gaadhayso ee lagaa raba inaad gaadhaa waxa weeyaan returning, inaad wax soo celiso, waxay kaa soo noqdaan, at least going back and seeing dadkii soo geliyey wax safarkaagii wax noqoshada. Intaasoo dhan markaan halkaa joojiyo, waa safar ay tahay inaad marto. Waxbaad baran, waxaad barataad manfacsan, waxaad manfacatay markay meelaad ku tagtaad dib u eegi dadkii wax soo gashaday. Okay, the most critical point of your life waxa weeyaan markaad wax baranayso, because dhammaanteen waxaan nahay natiijada wixii lagu soo sheegay. Programmingka marka laga hadlayo, sida maskaxdeena barnaamij u qaadato, waa dugsiyadaad tagtay, saaxiibadaad raacday, waxaad ka sheekeyn jirtay maalintii, conversationskaad qaadatay, iyo ta ugu muhiimsan oo ah what you put in your mind, what you accepted to put in your mind, wixii dee ay aad ogolaatay inay maskaxdaada galaan, conversationski aad qaadan jirtay, dugsigaad tagtay, waxa laga aaminsanaa, bulshadaadu siday wax u arkaysay. There are, waxaa jira millions of rules oon qornayn oo aad u addoon tahay inaad la noolaato, because bulshadaasi aad uga mid noqoto, lagu aqbalo, xeerashaasay tahay inaad raacdo. So at the learning stage, halkaasuu ka bilaabmaa breakthrough, halkaad ka qaadanayso kaarhkaaga iyo aqoonsigaaga horuu socodku. It's at the learning stage. I need to remind you of myself, because aan ma aaminsanay inaan qof idinka duwanahay. Waxaan ahay qof idinka mid ah oo sheekadiisu sheekadaada tahay. So I want to share my story si aad adigu aan kuu dareensiiyo dood your story, sheekadaaduna inay tahay to u qalanta maqal. But it depends on how you tell. Telling it is the public speaking, and that's what I'm headed to. Laakiin ta ka muhiimsan waxa weeyaan making you feel that you have a story, but you don't know that story, or you don't care, or you don't think inay tahay sheeko la sheeg. Your life is a story. Very simple. Waxaan la sheekaysanayay saaxiibada aan wada soconay just about an hour before. Marka waxay ii sheegtay highlight fiican oo nolosheeda ku saabsan. Waxay sheegtay inay qaxooti ku dhalatay. And I stopped. Waan joogsaday, waxaan idhi, Okay, wait, you have a title already." Sheekadaadu, qisadaadu waxay leedahay ciwaan already. Adaan ku garanayaa kartidaada iyo qofkaad tahay iyo qofkaad noqonayso iyo qofkaad noqon karto, and your story has a title. Waxaan rabaa inay storygaaga markaa hadda ii qorto. You need to write that story and share it and live it. Maaha inaad yaraysa storygaaga. I'm telling you a story of me. Markaan bilaabay rabay ee aan isku maleeyay inay maaragtay potentialkaygu yahay to use my power voice, Nobody believed. Everybody doubted. Waxaa iigu darnaa qofka saaxiibkay igu yidhi, "Niyahow, aad baan kuu jecelahay, laakiin dadkii oo dhan baa ku wada caayaye, anigana waa laygu kacaaye, iska daa waxan, bal maalin kalun baad ka hadlay ood maanta ka fiican at least." And qofka keliya ay dhegeysto ahaa, qofka keliya ay dhegeysto ahaa. That day I doubted, waan iska shakiyey. The other day I doubted waxay ahayd nin iga weyn oo aad ii jecel oo aan qaraabo yar ahayn ayaa munaasabad tan oo kalea diyaarinayay. Marka qof Mustafa oo kale waa barnaamijka inoo agaasimay, Mustafa oo kale ka ah barnaamijka. Marka aniguna waxaan arkaya, waxaan isleeyahay waxbaa igu mudan. Waxa igu mudan waxa weeyaan, I'm hungry, I'm poor, I don't see a future. Waan gaajoonayaa, mustaqbal ma arkayo, lacagna ma haysto, and I'm from a poor family. I need to say this, inaan weliba qaylo kuugu sheego weeyaan. I was from a poor family, faqiir baan ahaa. Sometimes we didn't even have to eat. Mana arkayn mustaqbalkaanu socdo. Dugsigaan tagana uma malaynin inuu mushkiladeeda xalinayo, because it didn't. Haddaba ma xaliyo, haddana ma xalin. Marka waxaas igu mudan baan doonaya inaan ka hadlo. At least waxaan islahaa waad yara nafisi markaad sheegto waxaa eed hadashaa tiraa, "Ah, niyo waxan waa sidan, tani ma shaqaynayso, anu sidanaan rabaa." I needed to speak out si aanu yara nafiso. So meel xaflad laga samaynayaan tegey, anoo yaroo caataa oo waad iska qiyaasan kartaan, dhagadhaadheer oo timuhuba igu yar yihiin. Marka Mustafa oo kale, ninkii ahaa oon isgaranayn oo qaraaban ahayn oon islahaa waa nin yaroo fariidu ku haystaa, ayaan u tegey. "Come up, come over, kale." Marka isagoo barnaamijka wada uu iska mashquulsan yahay, qiyaastii waad ka garanaysaan, kolba dhinac buu u socdaa, mar laydhku eegayaa, mar sameecaddu eegayaa, mar dadkiibu invitationada u eegayaa. Aniguna waan gaabanaha, waan yarahay. I remember that very clearly. Halkaasaan qabtay gacantiisa, waan hayaa, laakiin ima dareemaya isagu, because I don't amount to anything in his eyes. Isagu ima arko aniga, uma qiimaba ma lihi marka indhihiisa la dhex joogo. Wuxuu ii haystaa kura yar oo aad u yar oo xafladaba gelidda aan gali doonuu ka fikirayaa isagu sidii ii gelin lahaa. Aniguna I am demanding something bigger. Marka anuu sidaa u haya uu iga dhaqaaqay, dhowr jeer buu iga dhaqaaqay, waan hayaa, waan daba ordaya. Markaa waan xajiyo, waxaan ku yidhi, wuu isoo egay, look at me, saasuu isoo egaya. Waxaan ku yidhi, waxaan rabaa wax fiican baan sheeg isleeyahay, maad isiin fursadaan ku sheego meeshaan rabaa inaan wax ka sheego. Marka wuu socday, wuu socday, waan ku celiyey. Markii saddexaad buu yidhi, "War dad waaweyn baa jooga meesha, Maxamed, dad waaweyn baa jooga, dad waaweyn baa jooga, joog, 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 xaggan igu siiso." And he moved. Wuuna iga dhaqaaqay, wuuna iga dhaqaaqay. Waxaan moodaya inuu ila shaqeynayo, dhaqaaqay, uu fadhiistay, uu iga dhaqaaqay. Marka that day halkaan joogo, wallaahi waan xasuustaa, halkaan joogo way igu yaraatay, aad baan celi u dareemay. Waad la garanaysaa dareenkaa markaad wax weyn isku haysateed, adigu maaragtay wax soo yaro dhisdhisatee, aad qof la hortagtee, qofkaasi aad aragto inuu ku arkinba, how it feels. Waa painful, waad dareemi kartaan, it's painful. Si aad isku aragto marka si aad uga hooseysa dadku ku arkaan, it's painful. Okay, wuu iga dhaqaaqay. That day waxaan go'aansaday inaan iska daayaba waxa hadal la yidhahdo. Gurigiina fadhiiso baan siri, gurigiina fadhiiso Maxamed, maalin walba wejiga dadka isku, go back to your house oo fadhiiso. Hooyadii baa markasta igu odhan jirta, "War hadal baa ku caddeeye, dugsigaaga iyo gurigaaga ku ekow, hadal baa ku caddeeyadiiba." And you remember, markay wax kaa xumaadaan waxaad xasuusataa all the reasons ay khalad u ahayd inaad iskugu daydaa, soma? Markay wax kaa khaldamaan eed isku dayda, isku dayga aad ku fashilanto, waxaad xasuusanaysaa sabab kastoo aad ay ahayd inaad uga joogto. And waxaad xasuusanaysaa oo kale every naive human being, niiniilo kasta oo ku soo maray oo qiil kuugu sheegay inaanay suuragelin baad xusuusataa. And then all of these bad words and naive people are coming back to my mind. War hadal baa ku caddeeyadii hooyadii baa igu darnay. War hadal baa ku caddeeyey, fadhiiso. Saaxiibkii baa igu darnaa, kii aan nii sheegay lahaa, war nin fiican baa tee saaxiib, anigana waa laygu kacay maan fadhiiso. All these messages are coming back. And you know this mind works. Waxay u shaqaysaa si la yaab leh. Markay wax kaa khaldamaan waxay soo ururinaysaa sababtay u khaldameen iyo sababtaad adu khaladka u lahayd inaad iskugu daydo in the first place. That day maskaxdeeda waxaa ku dhashay inaan markaan guriga tegey, markaa one thing that helped me on idinkana rabo inaan idiin sheego wax weeyaan, waxaad adigu isku sheegtaa ka mudan waxa laguu sheego. Markuu badda dul marayo markabku, Inta biyaha markabka uu ka sarreeyo, markabku badda intuu ka sarreeyo ayuu dul socon karaa oo millions of miles uu goyn karaa. One time hadday biyahaasi u galaan gudaha markabka, one time, just one time, hadday biyahaasi markabku galaan gudihiisa, it's gone. Wuu ku daayay markabkaasi, wuu qarqoomay baa loo bixiyey markabka, wuu qarqoomay baa loo odhanaya. As long as you don't accept sida aan kuu qalminee lagu arko iyo faallooyinka iyo falcelinta dadka ka imanaysa hore ku wadayn, as long as you don't accept that eena maskaxdaada usii bixin, you're going up, you're staying up, and people will be pissed off. Dadku way kaa xanaaqsanaanayaan every day, every day. Waa lagu caayayaa, waad soconaysaa. Waa lagu maagayaa, waad soconaysaa. Qofku saluugsan baad arkaysaa, waad soconaysaa. Adeerkaaga kugu xanaaqsan baad arkaysaa, wax xun lagaaga sheegay, waad soconaysaa. You're just going there because iyagu xaggaa saraad u joogtaa. Then that day waxaan go'aansaday inaan iska daayo. Markaan guriga kusoo noqday, I used to do some beautiful stuff. Waan xasuustaa qolkii aan ka deganaa magaaladan ku dhasheen ku koray ee Boorama. Waan xusaa waxaa gidaarka igu dhegsanaa shan shay oo aan isku odhan jiray markaan soo galo qolka iyo markaan ka baxo. I still have that. Weli way qoranta, waan haystaa. Waxaan is odhan jiray intaan hor istaaga albaabka agtiisa waraaqay igu dhegsan tahay: waan is aaminsanahay, waxbaan noqonayaa. Hadday xun tahay bilowgaygu, dhammaadkaygaa qurux badan. Haddaan rabo inaan muuqdo, waa inaan sida cadeedda u gubtaa. That five words made. Intaasaan isku yidhi, habeenkii waan iska seexday, waan sii watay. Aroortii labaad madaxadayga waan soo toosay, meel xafladi ka dhacaysaan raadinaya. Markaa waad iska garanaysaa. Waxaan maqli jiray markaan yaraaye, markaan yaryaraynayaan ubadka ahayn, waxaan isku dacaadeyn jiray berigii hore. Dee waad garanaysaa anoo waddanku faqri baa adag baa ka jiray. And I'm so glad that's a part of my story. I'm so glad now markaan meelaha fiican joogay, diyaaradaha raacaya, meelaha marmarayo, and I remember berigii hore in shaax lagu qadan jiray. I'm like, "Yes sir, that was beautiful." Markaan yareynay waxaa la odhan jiray meelaha ducooyinka lagu samaynayo, meelaha axanka lagu samaynayo, meelaha dadka target buu ahayn, dhalinyarada target buu ahayn. You remember that? So lama xasuusto? Because that was the only time aad wax dufan laba taabanayso, lamaba iibsan karayn hilib. You remember that? So si fiican ilma xasuusat, haddaan isgiijinahooda la xasuutaa. So the thing was, waxa markaa la yaab lahaa, just to make it short, wid xafladeed baa noqday. All I needed was to speak. Inaan hadlo uunba iga taagnayd. I needed to say it. I wanted to say it. Waan u dhimanaya inaan hadlo oo sheego waxa igu jira. I needed it. I wanted it. Maan socon karayn taalaanteed because I felt inay tahay inaan hadlaa waxyaabaha aan u abuuranahay, ujeedooyinkaan u jiray inay ahayd baan. That's what I felt like. So khasab baan dareemaya inaan hadlaa inay tahay. Okay, so xaflad baan raadiyaa every other day, every other day, every other day. Haddaan idinka sheekeeyo sheekooyinkii soo maray, you won't believe it. Saa darteed inima sheegayo. So that same guy maalintaa sidaa igu lahaa, that same guy, xasuusta hadda ninka, that same guy, I was ugly, I was young, I was poor, I was hungry. I saw something in me, but he didn't know that. Keligii baa arkay, lama arkay isagu. Sax? Okay, time garanaysaa, time is beautiful. Soo ma garanaysaan? Time is beautiful. Maanta haddaad aday ku yara sallaxan tahay, you are in charge. Beri isagaa ku wareegaya, you are in charge, he's in charge. It goes round. Waad garanaysaan. But I don't believe in that. I believe in timeka halkaad ka istaagaysaa, you decided. Only three, no, it wasn't 3 years, it was 5 years. 3 years is very short. It was 5 years. 5 years later, day in, day out, 5 a.m. clubkan ku biiray, shanta aroornimaan kacaa. I'm working on this mind. Halkan ka shaqaynaya, intan igu rakibada madaxaa baan aaminsanahay inay wadoy tahay shookaantaydii. Intaasaan maalin kasta u fikiraan dhahaa, don't let qofka dadka niiniilayaasha ee niicniiclayaasha, don't listen to them. Waxay kugu shubaan iska shub, wax kale ku shub. I was working on my mind 5 years, day in, day out, no day off. 5 years later, Qaahiraan tegey. By the way, tegidaasi was not just waan tegey. It was not just waan tegey. Lama mid ahayn qof kaloo Qaahira iska tegey, because me going to Qaahira was itself a goal, because at a time mabay jirinba dee, dadku may tegi karinba. You remember 5 years before, dadku maba tegi karinba, waddanka kama bixi karin. You know that, 5, 6 years before.
Aniga dee sheekadeed waxay kasoo bilaabatay, aniga ku sheegay wad xafladeed. I'm telling you, xaggaa kasoo bilaabay. I went to Cairo. Qaahiraan joogaa, shaqahan Jaamacadda Carabta la sameynaya oo dhalinyaro ku saabsanayd baan joogaa. Marka community igu yidhi, "Niyo, waxaan rabnaa haddaad joogto." That time I was viral. "Waxaan rabnaa inaad communityga la hadasho, communityga Soomaalida." Marka Jaamacadda Al Azhar qaaco weyn oo ku taalla ayaa community oo dhan iskugu imanayaan. Halkaasaan rabnaa inaad communityga kula hadasho, siiso an inspirational night. I said, "Waxaan waa waxaygii de. This is my stuff de, waaba ciyaarahaygii." I said, "Okay." Waan qaatay. I did there. Saad ka garanaysa de, saad iiga baratay baanu la hadlay. You know soo isma naqaano, waa is naqaanaa, soo maa? All right. Si caafimaad qabta oo nadiif ah oo aan waxba la hadhin, going all in, give it all in. Okay, markaan dhamaystay markaa, I love this. The best part I love about my stuff waxaa weeye somebody comes in at the end of this thing and everything, come over. Markaa dhamayso qof baa ku imanaya, wuxuu ku leeyahay, "Maxamed, hal shay baan rabaa inaan kuu sheego, hal shay baan rabaa inaan kuu sheego." Adiguna you already have 200 oo qof baad haysataa wadda ku ag jooga, sax? All of those people ma aha inay adig raalew ya. Dadkan oo dhani wax kale kaama rabaan, qiimo kale uma samaynaysid. You're being true to yourself. Qisadaadaad jeceshahay, naftaadaad ogoshahay, halkaad ka socotiyo halkaad ku socotaad garanaysaa, qisadaadaad daacad ka tahay and you share it with passion. Bes, qisadaadaad daacad ka tahay, si dhaba oo kalgacal leh oo raganimo leh oo gabadhnimo leh oo sharaf leh ood aaminsan tahay qisadaada ayaad ula wadaagtaa. And then inta qisadaadaad soo jilaysay wixii kuu shaqeeyaad u sheegtaa, waxaana kuu shaqeyna waad u sheegtaa. Just that you touch people's hearts, bes. Because dadkoo dhani, not everybody, qof kastaa isma aaminsana, qof kastaa qisadiisa kuma kalsoona, qof kastaa naftiisa ma ogola, qof kastaa isagaa dagaal iskula jira. Qof kastoo dagaalka naftiisa ka guulaysta oo ka hadlaya inuu ka guulaysta ama inuu dadaalaya ka hadlaya, you touch them, you connect with them. Waad dareemaysaa, qalbigoogaad ku xidhmaysaa, because halkay u socdaanba xaggaasa. So waxaad matashaa meeshay dadkaasi u socdaan. It's simple markaa in dadku ay hore ka dareemaan waxaad ka hadlayso. Anu halkaa jooga markaa 2 hours program baan dhamaysanay. Waa hool laba dabaqa, full of people. Waxaa jooga close to 1,000 people and more. Some of them waxay u soo socdeen 4 hours, 5 hours drive oo gaadhi bay soo qaateen, because magaalada Qaahira aad bay u kala fog tahay, plus traffic jamkeeguna waa wax kale. When I finished the event, somebody showed up. Somebody, that somebody baan waan ku xasuusinaya, that somebody showed up. I don't know, waxbaan ka qoray inaad aragteen Facebook iyo waxaas kusoo qoray a long time ago. Waxaan arkay nin weyn oo gadh leh oo khamiis xidhan oo wejigiisu uu iftiin badani ka baxayo oo aan u maleeyey waalid. Dad badan baan dhex joogaa, saasuu ii qabtay, fadhiiradeedana waad arkaysaa, wii gundhiyey. Anu waan maqanahay, waan lumaa markaan dadaan isjecel arko. Dadaan isjecel lahayna waa dadka storygayga ila dareema. And that's who I love. Wii lulay. Mar dambaan soo miyirsadoon eegay. Markaasuu yidhi, "Maxamed, hal shay baan rabaa inaan kuu sheego." Wuu soo jiido, koorna ii bixiyey. Wuxuu igu yidhi, "Do you remember one day, maalin ma xasuusataa aan joognay hotel Maana Guest House la yidhaaho Boorama ku yaalla, oo aad yaraydood caata ahayd, waxaad weydiisatay inaad hadasho oo xafladda aad ka hadasho? Waad weliba aad bay kaaga go'nayd, intanna waad leekayd, sidana maad ahayn. Waxaan kugu yidhi dad waaweyn baa jooga. Afkii aan kugu lahaa dad waaweyn baa jooga ayaan hadda kuugu sheegaya in 4 saacadood aan gaari u soo watay just to listen to what you have to say. And that's who you are, and that's who you are. Adigana qofkaan ku arkaa waa qofka bedelay ciwaanka sheekada. You changed the title. Anigaad i bedeshay because you were just there. Sidaad ahayd unbaad ahayd, day in, day out waad ka shaqaysay. Adigii maalinta hadalka rabun baa weli hadal la taagan, and your story matters. I love you and go ahead. See, so your life is just that, changing the title of a story, changing the title of your father.
Changing the title of your mother, and more importantly, changing the title of your story. Your story. Adigu inaad bedesho ciwaankaad ku shaqayso. Haddii ciwaankaad ku shaqaysaa yahay hadda qof caadiyaa tahay, Gabiley baad joogtaa, well, regular de markay qalinjibiyaan shaqun bay doontaan, dee wadankuna shaqa la'aan badan baa ka jirta. If that's the story aad ku sheegto, of course that story baa noqonaysa storygaaga, and I don't want to hear that. Nobody wants that. That story is just a dead ass. Nobody wants to listen to that. We're tired of that. Sheekooyinka caadiga waan ka daalay. We're tired. We don't want to listen to that anymore. Waan ma rabna inaan maqalno. But one day bay storygaaga aan jeclaanaynaa inaan maqalno. That day waa maalinta laba shay aad samayso, laba shay. Two things. You don't accept the rules. You want the rules work for you. Bas ko. Ma aqbalaysid ruleska. Ruleskaad iyagu inay kuu shaqeeyaan ku khasbaysaa. How? Because valueskaagaa ka mudan ruleskaaga. How does this work? An markaan bilaabayay dadka hor hadalka iyo dhiirigelinta, waxa yaallay xeer aan qornayn oo bulsheed oo la yidhaaho qof yari qof dad waaweyn kama hor hadli karo. Naa odayaal badan baan xaggaa dambe ku arkaya. We broke that rule. Soo ma? Xeerkaa waan soo jebinay. Soo ma? No, it's okay. Hadda waa caadi inuu qof yari ka hor hadlo dee. It's okay. It's okay. Laakiin inay okay noqoto, dad baa albaabka Allah ku soo furay. Inay okay noqoto, dad baa loo gaaleeyey oo gaal loo mooday. Inay okay noqoto, dad baa loo maleeyey inay waalo yihiin. Inay okay noqoto, a young man and a young woman ayaa noloshoodu khalkhal u gasho, cabsi iyo shiki iyo depression u qaaday. Inay caadi noqoto, some young men and young women ayaa line ka dhigay noloshooda oo yidhi, "No, no, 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 it's not gonna work. I have to say what I have to say." Anu waxaan odhan rabo waa inaan idhahaa regardless. It happened to me. Markaan ka bilaabay journeyga hadalka iyo dhiirigelinta iyo horumarinta maskaxda in my hometown, wadaadadoo dhan baa igu yidhi, "Ninkani waa wax khaldan buu wadaa." Masaajidada laga sheegay. Nin masaajid laga sheegay waad garanaysaa, waa balaayo, waa ka cawdu bilayso, waa ka cawdu bilayso, ma garanaysaan? Ninkaa waa ka cawdu bilayso, soo ma? Okay. The worst day waxay ahayd hooyadii baa maalin igu timid. Waan timo waaweynaa, timaan bixsan jiray. Timaa sababtaan u bixsanay ma taqaannaa? Waxaan isleeyahay, war da'daada iyo caatadan aad u egtahay intaad leegtahay, de waxiibayba dabkayba kusii daraysaa, shidaal bay dabka kusii daraysaa. Bal at least isku yara ekaysi, nin weyn baan isleeyahay oo eg xagga muuqa ka raac. Oo bal haddii wax kale shaqayn waayeen, waa kuwan wax kastoo tiraaho, gabay iyo tix iyo tiraab iyo aayad waxba kaa aqbali leh, bal xagga muuqana ka raac baan isleeyahay. Timaan bixsado markaa oday weyn baan iska dhigayaa, shaarigu dhegan baan xidhan oo surwaal biidoo hoostaa ballaadhan dadkii horaan isleeyahay bal isku ekaysiya, just to let them bal iyago si ay kuugu maleen warkan dadkii hore ugu wegaya, bal haddaan eegno, bal haddaan dhegaysano. I did everything I could do si la ii aqbalo, but it didn't work out. It didn't work out. Waad garanaysaa, waad garanaysaa, bahalna caadadii ma daayo, bahalna caydhin ma daayo, nina caadadii ma baajo. Naive personku waa naive one every time. Qofkaan ku aaminsanay inaan rabin inuu ku aamina, dee kumaba aaminayaba. So you don't isaga inaad u ogolaato maaha markaa inaad qiyaas ka dhigato, waa inaad qiyaas ka wareegtaa ka ku arkaya taa. Marka one day ayuu idii timid, waxay ku tiri, "Kuma sheeganaya haddaad horta kow timaa xiiri weydo." Waaya, rule number one. Kuma sheeganaya haddaad maalin dambe meel buu ka hadlay aan maqlo. Laba. Well, tii saddexaad markay tiraan bas halka intaa miigu dar horta labadaan ka soo baxe. Waxaa labada waxaa waan ka soo baxaya. Heshiis baan galay. Marka hooyadii aad bay i jeceshahay, aniguna aad baan u jeclahay. One day ay xanuunsatay, I went into a depression one day because I thought she was done. So I love her so much. Waxaa ka keenayna because islaamaha jaarkoogaa u sheegay, "Inankaagii maxaa helay? Sawkan inankii waa kaadare aakhiraad." You know what I mean? So and on top of that, waxaa kasii muhiimsanaa ninkii ay lahaayeen, "Sawkan inankii yaraa caatoobay, qoortii intaa leekaata, madaxuun buu ka nool yahay, maad magaciid." Then out of love waxay isleedahay hooyadaa, ma inankaygaa laygu hor canaananayo oo lagu isagoo sidii haddana TV soo fadhiisanaya, isagoo qaylaya iyo hadlaya la arkaya. Warso tan hooyada waxay isleedahay, inankaagu waa kuu badbaado, ha wanaagsanaado. Out of love bay saan u samaynaysaa, not out of doubt. Marka waxaan ku waayay, timaha iska soo xiray, timi waaweynaha dhaqankii wixii waa la isdaayey, nin weyn baad u ekaanaysaa, hadda way gadaysay. One more time, mid yaroo majeer yar baad u ekaanaysaa, waxaa lagu oranaya xafladaha waaweyn lagama hadlo, dad waaweyn baa fadhiya. And then the other thing, from that day on umaan sheegin hooyaday ilaa iyo meel aan ka hadlayo umaan sheegin. Xagee tegaysaa? Anoo la labisanay, saliid yar wejiga marsanaya aragtaa, saliid baa la marsan jiray berigii hore wejiga ayay aragtaa. Ha, iminka karin baa la marsadaa. Xagee tegaysaa? Waxaan ku lahaa kubid baan soo ciyaaray hooyo, class Ingiriisaan tegaya.
Ingiriiskana anoo yar baa barto, waa ku fiicnaay. Way og tahay inaan Ingiriis barayn, laakiin waan sii xoojinayaa, giijin iyo xoojin. Way fasaxdaa. Meesha waan ka soo hadlaa. Berigaana Facebook la iska arko, dee xaafadiina aad iskugu jirtaan laga arkaa ma jirin, moogta. Oo walaashaa ku sheegaysa waa kan wey sawirka, bal wuxuu soo dhigay ma jirto. Hadda xaafadihii oo dhan waa la iswada daba joogaa, waxaa la leeyahay ninkii meeshuu maray baa lahayaa, ah, xaggan uu caawa jooga. Markaa ma jirin. Marka markay 2 toddobaad, 3 toddobaad ka soo wareegaan bay imanaysaa, waxaa leeyahay, war kaale, bal adigan wuu hadlay leeyahay. Marka ma hadlin oo waa kuwii horey soo celiyeen. Bal u fiirsa maalinta shaarkaa beri hore maad iibin. Okay, then one day, marka one day, another day, it's just a beautiful day. Turki baan qabtay conference weyn oo Soomaalida dadka ugu caansan imanayeen baa laygu yeedhay. Marka at that time I was so passionate. Waxbaan idiin sheegayaa, haddaad waxaad jeceshahay si kalgacal leh oo dhiiranaan leh oo ku dhac leh u qabato oo aad u go'do waxaa, believe me, believe me, waxaad samaysatay trademark, astaan iyo sumad baad samaysatay. You will be respected, you will be, waa lagu ixtiraami, albaabaa laguu furi, kor baa laguu qaadi, spaces baa laguu siin, dadkoo dhan baa rabi inay kula associate garoobaan, just because waxaad qabanaysaa daacad ka tahay, waanad u go'day, waanad aaminsan tahay, ku dhaceegii baad leedahay. That's your story, that's who you are. Markaa dadku way rabaan dad saas oo kalea. War dadka adduunyada ku nool badankoogu isma aaminsana. Dadka yar ee is aaminsanee dhiiranaanta iyo kartida leh waa diamonds. Diamondskaana sida waxay u muuqdaan cadceedda. Qof walbana wuxuu rabaa inuu iftiinkaa ku daarto kula dhuuqaya. Exactly, because you're passionate. Mar kastoo passionkaaga iyo kalgacalkaaga iyo kartidaadu shaqayso oo ku dhacad yeelato, waxaad noqonaysaa sidii vibrationkaagaa badanaya, sidii energyga shanqadhaadaa badanaysa, shanqadhaaduna waxay soo jiidanaysaa dadka muhiimkaa un bes. Waan garanaya waxaad ii sheegaysa, waan dhamaynaya. Thank you, ya aad baa mahadsan tahay, sharaf baad leedahay. Waa run, waqtigana inaan dhowrano wayaan, dadka layna sugayo, waan dhamaynayna. Thank you walaalkay, laakiin waan dhamaynaya. Turki baan tegey, dad waaweyn oo magac lood garanaysaan oo shirka loogu yeedhay baan aniguna kula dhuuqaya, waan fadhiya. Aabbahay baan la socday. Marka aabo waa nabad gaadhay, aroortaan shirki noo bilaabmayaa. That time it was hard in la safro, in waddanka laga baxay iska daa. Marka Boorama loo baxayaa la odhan jiray ama Burcaha tegaysaa la odhan jiray. Safar baan galayaa, soo duceeya. Kareemkaaga yar iyo saliidda adeer baad bac yar ku xiranaysa. But see this, I was young, I was 23, 24. Waxaan oo dhanna karti iyo awoodaan leeyahay iyo lacag aan leeyahay kuma keenayn. I was not even able, ma baan awoodin ba inaan waxaas sameeyo. Laakiin you know waxa shaqaynaya, God is working. And how is he working? Through your passion. Daacadnimadaada iyo niyadaada iyo kalgacalka waxaad u hayso arkaya Ilaahay, wuuna ku baritaaraya. Abayaal salaamay. Waxaan ku duceeyaa, abe, go ahead. And he was the believer from the first day until today. That's my driving force. Wuxuu ku yidhi, nin hore u soco. Hawshaada anu waa horaan aqbalay. Sheekadaadu waa sheeka iga gadantay. Go leave it. La noolow qisadaada. I said okay. Adeerkay baa ag fadhiyo, la iigu dhiibay telefoon. Waa kaadhan soo iibsado, malaa $5 iga sii. Adeerkay baa, adeer ma fiican tahay? Haa, halkeed joogtaa? Turkigaan joogaa. Ilaahay ma taqaanaa? Haa. Halkaagaa joogaa, isku soo noqo, isdhiib, isdhiib. Markaa waxaa ku- adeer ayaa isku dhiibaa. Dee, halkaa aduu tagaa isku soo noqono, meeshii aad ogeed ma soo noqonaysid. Haddaad wax iga aqbalayso, isdhiib. Waxaa yidhahnaa dadka ku idhaha isdhiibine. Aniga haddaan isdhiiba mana dadku is soo wada dhiibeen. May haddaad tala iga maqlayso, hooyadii baa laigu dhiibay. And this is a moment igu culus. Hooyadii baa laigu dhiibay. That day her mind changed. Si kale u fikiraysa. Waxay ku tiri, hooyo, sayna u hadashay, expressionska hooyada sida wax u cabirtaan oo si aad u yaro qosol leh. I love it. Waxay tiri, hooyo, hadalyuna ku caddayn markaan ku odhan jiray. Horta nin madow waa too, waan ogaa inaanu ku caddaynayna. Laakiin waxaan u jeeday un yaanu ku meherad seejin. Laakiin hadda kuwa hadduu hadal halkaa ku geeyey, hadduu hadal halkaa ku geeyey, hooyo hawshaada wad, waan kuu duceeye. And I love it. I love it. Since that day ilaa hadda mar kasta oo aan magaalada tago waxay ku tiri, haye, halkuu kula maraya? Markaasa kula halkaa hawshaada wada hooyo. So people, lovely people, laba shay baan jeclahay inaan idiin sheego si aan idinkaga tago. Anigu waxa noloshayda bedelay, aan dhaqaale ka samaystay, sumcadan ka samaystay, impact iyo saameyna ka samaystay, wax kale maaha. Dad badan oo iga aqoon badan baa fadhiya meesha, dad badan oo iga qurux badan baa fadhiya, dad badan oo iga lacag badan baa fadhiya, dad badan oo iga haybad iyo sharaf badan baa fadhiya, dad badan oo macallimiina fadhiya oo aniga wax ii dhigay. Ya dad.
Dad badan oo iga talent fiican baa fadhiya, laakiin wax ma idiin sheegaa? Wax ma idiin sheegaa? Saan u istaagin waad arkaysaa hadda. Wax ma idiin sheegaa? Haadaasi de wahaadii aan uga bartay meela garanay. Haa, waxaan rabaa caafimaad qabta. Ma idiin sheegaa wax si aan idinka tago? No, haa caadiyaan rabaa inaan maqlo. Ma idiin sheegaa waxaa si fiican? Okay, halka shayn idiin sheegaya waa laba shay. Halkaas waxa weeyaan xirfadda aniga horumarisay ee noloshayda dhinaca kale u bedeshay waa public speaking. Public speakingka inaad baratood ku shaqayso uuna qof walba uma shaqeeyo. That's what I feel inuu Ilaahay aniga awoodiisiiye. Ilaahay qofba awooddiisa meel buu dhigaa, qofba talentkiisa meel buu dhigaa, laakiin ogow in qof walba Ilaahay siiye karti uu wax ku noqon karo. Ilaahay ma keeno addoon adduunyada aan iska celin karin nolosha. Ilaahay wuu ku abuuray, wuunayna siiye waxaan ku noolaanin garashadii. Waxa u baahan inaad raadiso un keliya halkay taalla awooddaada. May fahanteen? Public speakingku wax weyn buu noloshaada ka tari karaa. Dunidan maanta aan ku noolnahay communicationka furo u ah in la xidhiidho. Xidhiidhkana ka u mudan waa ka dad badan aad fariin ku gaadhsiin karta si fudud. Wuxuu ka bilaabmaa inaad adoo isla xidhiidho. Waxay nala galaysaa hawl psychology oo dheer, ma rabo, waqtigeygina ma hayo. Waxay ku xigsiinaysaa laba qof inay xidhiidhaan oo dual communication, anigii adaa xidhiidhana, adigii adiga, labada hablood. Waxay ku xigsiistaa koox yar inay sheekaysato kooban. Wuxuu gaadhaa ugu dambaysaa public speaking, waana formka ama qaabka communicationka ugu culus public speaking bale. Waxaan haddaan samaynayna fariin baan qof keliyo hadlayuu gaadhsiinayaa 500 oo qof, sax? Xirfadaasi waa xirfad lama huraan u ah qof kasta oo raba inuu noloshan maanta ku guulaysto, because lugahaaga lugaan ahayn kuma socon kartid, afkaaga afan ahayna wax kuuma cabiri karo. Waxaad u baahan tahay in this day and this life at this time aan nool nahay, si aad noloshan successful ugu noqoto, inaad afkaaga ku halmaasho. Biyo maxaa la odhan jiray? Sacbadaada dee si caadi u dhammaamaad ciyaarta ka daayo. Biyo hee sacbadaada lagaga dhargaa, afkaagaana lagu ciil baxaa. Ya haddaanad hadlan karin, I don't wanna talk to you. Anu maba rababa inaan kula sheekaysto. Qofna ma rabo inuu ku maqlo oo ku dhegaysto oo kula saaxiibo kula joogo adigoo afka muuro meesha soo fadhiyo raba in lagu fahmo. Saan kuu fahmaa maad sheegane. Ilaahay waxyaabuhuu u sheegtay addoomihiisay ka mid tahay inuu siiyey awoodda hadalka, inuu qofku hadli karo. Waa Ilaahay awoodihiisa ugu waaweynayna siiyey inaad hadlan karto ood wax sheegan karto. Wax sheegashadiibaa maanta xirfada, weliba xirfadaha ugu muhiimsana. Abwaanku wuxuu ka sheekeynaya waad gaarkii gabadhii halkaa joogtay maxay tiri? Way iska dhex weydeen lugaha unbaa kor inteedaas runba lugahaasi hayn waayeen. Way dhacday. Wax kalena maaha, because she believes hadday hadasho inay wax khaldamayaan. She believes in codkeeguuna ku filnayn dadka. She believes in lala yaaban yahay oo 200 oo hadda hadday saddex 200 oo qof xaggan fadhiyaan, haddaan tirsada ka hor 200 oo qof laba ku dhufo ilaa laba indhoodba midkiiba leeyahay waa 400, soo ma? Marka all of this dhig meel, midiga qor. Marka maanta xabad baan rabaa inaad iga gunugto, waana kaaga tegaya xabadda. Xabaddaasi waxa weeyaan, haddii aanad si dhab ah, kalsooni leh, ku dhac leh, daacadnimo leh oo Ilaahay kugu og yahay oo aad ku kalsoon tahay waxaad garanayso ama waxaad sheegayso ama sidaad wax u aragto aad u hadli weydo, you're not living. Ma noolid, ma noolid. Maxaanad u noolayn? Because ma maqlayno sheekadaada, ma maqlayno qisadaada, ma helayno ra'yigaaga, ma arkayno iftiinkaaga, ma helayno aqoontaada iyo ra'yigaaga bedeli kara nolosha dad badan. And if we can see that, dee inaad iska maqnaataa noo fiican. You either live or die. Ama noloshan Ilaahayna siiye fiican si fiican oo dhab aan u noolaano, ama dee markhaatiin iska ahano. Very simple. Aan daawano dadka. Hebel baa guursada, maasha Allah caleyk, Allahuma baarik lahu. Heblaayaa qalin jabisay, maasha Allah, wallahi way dadaashay. Hebelkii kaa xalay noo yimid meesha ka hadlay, wallahi ninkaas waan ku ogaa. Dadkaa hawshooda watay ee nool maalin baan yaroo faalo, adiguna reactive ah, iyaguna waxa jilaan, iyaguna ha jilaan noloshooda si fiican u nolol. Marka waxaan iigu gabagabeynayaa laba shay baa noloshaada bedeli kara. A, attitude, saad wax u aragto, saad u fikirto. Laba, B-da A B C D halkaasaan ka wadi lahaa, laakiin saddex baan ku ekeysiinaya. A B C. A, hab fikirkaaga, maskaxdaadu waxa ku shuban. Hadday shiki iyo baqdin iyo maaragtay indha jileec iyo ilugeel kugu jiro badan, meel ma gaadhaysa. Waa inaad taa ka bixisaa, isku shubtaa dhiiranaan, kalsooni, is-aaminsanaan. Ilaahayna kuma fashilay. Markaa kow. Laba, P. Anu waxaan u aaminsanahay belief.
Haddaanad is aaminsanayn, qofna kuma aaminayo. Haddaanad adigu is ixtiraamayn, cidna kuma ixtiraamayso. Haddaanad adigu isqirayn, cidna kuma qirayso. It happened to me, anaa igu dhacday. Waxaan iiga sheekeynaya dhan waxaas waa just that believing yourself. Adigu aamin naftaada cid kasta ka hor. Qofkii kaa shikiyaa ha kaa shikiyo, qofkii kaa baqaa ha kaa baqo, qofkii aan ku aaminsanayn ha ku that's not your job. Your job is to believe in you. Waad qabsan kartaa, waxbaad noqon kartaa. If I became something, you can be something. If Henry is something, you can be something. If Muna is something, you can be something. War lagaama xiga libinta, lagaama xiga sarraynta, lagaama xiga sharafta, lagaama xiga natiijooyinka wanaagsan. You deserve it, laakiin adaa iska haya. Isku fasax inaad taa hesho. Believe inaad u qalanto, waxaa aamin inaad u qalanto oo suuragal kuu tahay. Last point, last point waa character, inaad leedahay akhlaaq iyo qiyam sarreeya. Akhlaaq waxaan uga jeedaa dhabka ahaw naftaada, daacad ahaw, Ilaahaaga ku xidhnow, run sheeg, ku dhac yeelo, gabashada iska daa. Face life, nolosha wajah, indhaha ka eeg, ha ka eegin lugaha nolosha, indhaha ka eeg, dhiiro, noolow. You got one shot niyo. War intaad noolaanaysaa waa mar keliya, laakiin haddaad markaa sideeda u noolaato, one is more than enough. Midkaasaa kaa badan. Ma lihid chance kaloo markaa dhimato laguu soo celiyo si wixii kaa khaldamay aad u saxdo. You've got one shot. One shotkaa waxaad u noolaataa si kalsooni leh, si dhabnimo leh, si daacadnimo leh, si dhiiranaan leh, si ku dhac leh, si weyn u noolow. Make noise. Noloshaadu ha noqoto nolosha dadka kale iftiin u noqota ee la yidhaho nin Maxamed inoo geeya, nin Cali inoo geeya, Maymuun inoo geeya, Muna inoo geeya, because she has the guts to say, the guts to do, the gut. Waxay leedahay muruqa iyo dhiiranaanta ah inay ku dhacdo, inay tiraahdo, inay sheegto iyadoon baqayn. Bold noqo. Wax nasiib la yidhaahana aaminina. Nasiibku wuxuu la jiraa qofka dadaalay keliya bes. Haddaad dadaasho, life favors you. Haddaad dadaali weydo, life doesn't favor you. Ugu dambayn waxaan igaga tegayaa hal erey oo aniga nolosheeda bedelay. Halkaa erey waxa weeyaan one thing, one word, just one word. Waxaad haysataa one life, one life, one life. Kala dooro inaad noloshaas si noolaato bikulli macna alkalima, inaad noolaato oo aad ku noolaato kalgacal iyo wanaag iyo sarrayn iyo karaamo iyo dhiiranaan iyo ku dhac iyo mayal adayg, iyo inaad taa dadka nool daawatood ku mashquusho. Just that, live or let people live. Ama noolow adigu oo noloshaa noolow, ama shut up huuno, huuna shut up oo dadka nool ka aamus. I love you. Asalaamu calaykum waraxmatullah.